Cabdi Cilmi Geedi oo ah muwaadin ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana ku maqan wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Australia, ayaa deegaanka Ceeldhuluc oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyay ceelbiyood ay bulshada iyo dunyada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ka mid a deegaanada ay sida gaarka u degaan beelaha Madhibaan. Waxaana ceelkaas oo muddo 3 cishaa gudahooda ay ku hirgelisay shirkadda Somdrill ee ku caanbaxday qodista ceelasha biyaha ayaa waxaa munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, culmaaudiin iyo weliba madaxda shirkadaasi iyo weliba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ceelkaasi faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha shirkadaasi Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare.
Ceelkan shirkaddu muddo yaroo kooban bay aan ku qodnay. 3 cisho ayaa ceelkan gacanta lagu hayay, waana ceelkaa guulaystay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mana aha ceelkii ugu horreeyey gobolka aanu ka qodnay iyo Ceeri Gaaban nawaaxigeeda, waa ceelkii lixaad weeye.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan muwaadinkii ceelkaasi qoday iyo weliba shirkadda iyo weliba bulshada deegaankaasi halkaasi uga soo jeediyey Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo weliba Suldaan Caydiid Ibraahim Cige iyo weliba qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo culmaaudiinka gobolka.
Ceelka waxaa qoday ama iskale oo beertaad arkastaana runtii qoday ninka la yidhaahdo Cabdi Cilmi Geedi oo ku sugan Australia hadda ku sugan, laakiin dhowaan ka tegay halkan. Hawshan ay sii wadeen nimanna waa layihiin oo hadda iyaguna inagala sugan halkan joogaan. Ceelkana insha Allahu tacaala waxaa loogu talagalay kow barnaamijyo fara badan, laakiin waxaan ka xusi doonaa beertaad arkaysaana ballaaran oo laba qaybood ah, in qaybna insha Allahu tacaala dalaga laga hoos saaro, qaybna daaqsin laga dhigo insha Allahu tacaala, iyo waxyaalo fara badan oo kale. Aad baanan ugu faraxsannahay, waxaanan ka rajaynaa insha Allahu tacaala qasdiga iyo ujeeddada loogu talagalay inay sidaa ku dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta Somaliland, khaasatan beelweynta aan ka soo jeedno, inay ku dhiiradaan oo runtii ay aad iyo aad ugu dhiiradaan inay dalkooda iyo deegaankooda cid walba ay ka soo saarto, maal gashato, riiga ka qodato, ka samaysato runtii maalgelin.
Horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa oon ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow mulkiilaha ceelkan qoday oo dadkiisa iyo bulshadiisa ku dhiirigeliyey inay wax soo saartaan oo dalkooda iyo dadkoodaba ay wax ka qabsadaan, bulshadana u horseeday, laguna dhiirigeliyey in dalka la maalgashado, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland dadka beeshayada ka mid ee ku dhaqan inay maalgashadaan.
Oo ka wakiila maalgeliyaha Cabdi Cilmi oo degaankii ahna, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaysanno degaanka, oo maanta adduunku waxay u jeedaan wax la yidhaha production baa jira, production baa loo soo jeedaa, inaannu noqonno kuwii ka faa'iidaysta oo productionka sida ugu dhaqsaha badan la arko oo aanu mar labaad keenno miidiyaha.
Celinayaa ninka ku dhiiraday ceelkan ee qarashkiisa geliyey ee dadka dhiirigelinta u ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in dadku saa ugu dhiiradaan, dadka kalena ku daydaan leeyahay.
Biyahan waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto mar haddii lasoo saaray. Maanta caalamku waxaad mooddaa cid waliba nolosheeda wixii ay la soo bixi lahayd inay u soo jeesanayso, sida xaaladda maanta caalamka ay ka jirto. Marka biyahan in laga faa'iidaysto, ummaddu ay ka faa'iidaysato, production fiican iyo waxtar fiican laga soo saaro. Waxaa kaloo iyana mahad leh wafdiga ka yimi, suldaanka iyo afhayeenka iyo qolyaha kale la socda, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Iyo weliba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun.
Mahadnaqaasi madal buu u baahan yahay. Ilaahay xuskiisa, wanaaggiisa iyo weynaynta Ilaahay dadka lagu xasuusiyo, oo mashruuca kan xigi doonaa inuu noqdo masaajidkii Ilaahay lagu allabaryayey, deegaanku ku cibaadaysanayey. Isaguna phase-ka labaad buu insha Allah biidni Illaahi tacaala noqonaya oo deegaanka laga dhisayaa. Masaajidkaana waan ka howlgelaynaa. Qodobka dardaarankaygu yahay waxa weeyaan, sidaa odayaasha deegaanku sheegeene, deegaankan qoladan Madhibaan, haddii mashruucii uu noqdo mid phase-ka koowaad beertaa iyo bustaanka dalaga iyo dhirta lagu beerayo.
Phase-ka labaadna ha noqdo in dhammaan dadka deegaanka Sanaag degani ay biyahaas aan lacag laga qaadin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya waalidkiina uga dhigo, ninkaa maalgashadana uga dhigo, deegaankuna deegaan la wada leeyahay oo dadkaydu ku haraaraysan ay manficiisa idinla qabaan ha noqdaan, oo cid gaariyeena yaana munaafacsanin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Ceeldhuluc ee degmada Ceerigaabo.